Ciidanka qaranku waa guulaystay. Axaadiis baanu haynaa, gaadiid baanu haynaa, ilaa 7 gaari waanu haynaa.
Daawadayaal, koonfurta degmada Ceerigaabo waxaa dagaal ku dhex maray ciidamada qaranka iyo sidoo kale maleeshiyaadka SSC. Amaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland qeybta saddexaad ee gobolka ayaa khadka taleefonka si toosa ugu jira oo hadda ku sugan deegaanka dagaalku dhacay. Amaanduule, waa ku soo dhaweynaya. Marka hore bal faahfaahin dheeraada ka bixi ee khasaarihii kala duwanaa ee ka dhashay dagaalka.
Weliya Cadaana, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan salaamayaa. Haysa maanta markay ahayd 1dii ayay nimanka huwantayna soo weerareen meesha la yidhaahdo Dhuur Magare. Weerar bay soo qaadeen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Dagaalkaasi 5tii iyo barkii buu joogsaday. Meeshaa khasaare ballaadan ballaadan baa nimankaa gaadhay. Guul baa guushaana Ilaahay iska leh. Ciidanka qaranku waa guulaystay. Axaadiis baanu haynaa, gaadiid baanu haynaa, ilaa 7 gaari waanu haynaa oo nooc walba leh oo wada tiilka ah. Axaadiis dhowr iyo tobana waanu haynaa. Intii axaadiistii Ceergalaan u gudbinay, gaadiidkiina darkalaan ku haynaa. Cadiimahooda iyo tuulkooda waa laidiin soo diri doonaa haddaa la yadi. Halkaa guusha Dhuur Magare Ilaahay baa nagu guuleeyey, maasha Allah. Ayaa annagii baan ku sugan meesha la yidhaahdo Dib Qarax baan kaga soo hadnay markii ay 5tii iyo barkii.
Waayo taliya, waad sheegtay guulaha ciidankaagu gaadhay, laakiin adiga maxaa khasaare ku gaadhay?
Khasaare layga gaaray aniga hal askari baa iga dhintay, hal askari baa iga dhintay, labana way iga dhaawacantay. Waa xaqiiqiyan, waa hal askari iyo muxuu ahaa laba dhaawac. Waxa ilaa wax kule gaar ma jiraan, waayo gardarre iyo xaqdarray ku soconayay.
Waad mahadsantahay taliya. Fariinta ugu dambaysaa diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay annagu marka hore horta duulaan ma ihin, cidna duulaan kuma ihin, laakiin cid kasta oo aad dalkan iyo qaranka soo faragelisa, mid waliba dhibaaxada mid ka kulba la kulmaya.